السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka walaalaheen gabdhaha muslimaadka ah ee markaskan, yani maasha Allah, marmuuqa ah ee wanaagsan iyo soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Allah idin barakeeyo, Allah idinka aqbalo juhdigan mubaaraga iyo dadaalkan. Ilaahay mirihiisa Allah idin siiyo. Miraha iyo himaarta laga rajaynayo Qur-aanka waa miro aada iyo aada u weyn. Waa sacaadatu linsaani fi dunya waalaakhira. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu u dhegdhigay, u dhex dhigay diintiisa insaanku dakar iyo unthaa, rag iyo dumarba, mashriqan wa maqriban, meel kasta uu insaan ku nool yahay. Bani aadamku hal dariiq baa Ilaahay u sameeyey inuu ku liibaano, dariiq labaad ma jiro. Sida hal dariiq Ilaahay ugu sameeyey inuu wax ka cuno, oo bani aadam meel kasta ha joogay, afka unbuu wax ka cunaa, sanka unbuu wax ka ursadaa, indhaha unbuu wax ka arkaa, dhagaha unbuu wax ka maqlaa. Kadalika hal dariiq baa Ilaahay u sameeyey oo uu ku liibaano, oo ah aliimaan billah waaddaar alaakhira, iyo inuu rabbigii ku xidhmo jala jalaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa inay qalbigiisa ay gasho, Maxabat ullah, xub ullahi tacaala. Insaanka marka qalbigiisa ay degto, xubbiga Ilaahay uu dego, wax cajiib la buu la imanayaa. Xub ullahi caza wajalla mu'minka iyo mu'minada wuxuu u yahay waquud, wuxuu u yahay shidaal, wuxuu u yahay quwa daafica litaacati illah. Daaco kaste, cibaado kaste, cilmi kaste oo asaaskeedu aysan ahayn xubbiga Ilaahay, dhadhan ma yeelanayo. Salaad baad tukanaysaa, baacidka salaadaas kuu istaajinaya waa in xubbiga Ilaahay uu noqdaa. Waad soomaysaa, xubbiga Ilaahay waa inuu noqdaa. Gabadhaa muslimadda ahee xijaaban baa tahay oo ma garanaysaa quruxdeedii qarisay. Arrintaa waxaad u samaynaysa dhaqan ma aha. Arrintaa waxaad u samaynayso dadku ha kugu ammaanaan ma aha. Haddii aad yacni sida kuwa kale aada isqaawin lahayd, yani dadkaa ku dhaleecaynaya ama ku ceebeynaya kaa ma aha. Ee waxaa kugu kalifaya waxa weeye ee arrintaa ku waafajiyey waa jacayl aada Rabbigaa u qabto, Rabbigaagii ku abuuray, adoon jirin ku ahaysiiyey, nudfa min maa'in mahiinin adigoo ahaa ku barbaariyey, calaqa xinjir yaroo dhiiga adigoo ah Rabbigii ku ogaa ee ku barbaariyey, in cid kale ku wakaalanin, ee dadku iska socsocdeen adiguna aada xinjir dhiiga aada ahayd oo ilmo galeenka hooyada ku jira. Rabbigaagii ku barbaariyey ee haddana ku abuuray ee qurux ku siiyey ee ku sawiray, ee inta uusan indhaha kuu samaynin meeshii ay geli lahaayeen u sameeyey ee isku cabiray. Khalad yar haddii uu dhici lahaa dadkao dhan weershay noqon lahay, waxba ma kala arkeen. Ilaahay ku dhammaystiray ee adoo caafimaad leh kaa soo saaray caloosha hooyada, adoo aada u taag daran ku barbaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aad caloosha hooyada ka soo baxday, hooyooyin badanna waabaad leedihiine, waanaad ka warhaysaane, aadan cuni karin raashinka guriga laga kariyey, kaaga keenay hooyada caano kaaga keenay oo isku beegay waktiga caanuhu soo baxayaane waktiga adiga soo baxayso. Haddaadan Rabbi yeelateen, Rabbiga ah koo jecel oo ku barbaarinaya, hooyadaa maxay caano u yeelan weysay intaada caloosheeda ka soo bixin? Caanaha waxaa keenay waa tarbiya min Allahi, waa barbaarintii Rabbiga ku abuuray. Markaasaa ilka ma lihid oo cuntada dadka ay cunaan ma cuni kartid, laakiin caanahaasaa Allah kuugu talagalay. Haddana arrintaas sidii caanahaas meeshaa lagula soo bixi lahaa ama ilmahaasi meesha uga jaqi lahaayeen, waxaa fahmi bay u baahan tahay. Af ma taqaanid, kan ku baray ee kugu ilhaamiyey waa huwa Allah rabbuk aladii rabbaak subxaanahu wa tacaala. Tarbiyadaasaad ku soo noolayd, aafo kaste iyo cudur kaste iyo dhibaato kaste kaa soo gudbiyey, adoo yar ku koriyey, cunta ku siiyey, cabid ku siiyey, ku asturay, dhar kuu yeelay, kaa fadilay makhluuqaad fara badan. Lo'da, geela, ariga waa makhluuq Ilaahay, kama xigtid, qaraabo ma tihid adiga Ilahay qaraabo lama lihid. Ilahay ilmaadeer iyo ilmaadeer iyo qabiil ma leh. Allah jala jalaaluhu waxba ma dhalo, lama dhalo. Ilaahay jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad. Waa tafdiil min Allahi, insaankan jinsigan Ilaahay uu fadilay mooye, oo karam min Allahi bani aadamka karaameeye mooye, kama xigtid lo'da Ilahay, kama xigtid. Haasay u dhalato lo'da ama ariga u dhasho ilaa ay ka tagtay adduunkan dhar ma xiranayso. Adiga dhar baa Ilaahay kuu xiray, cawradaada Ilaahay asturay. Haddaad garan weydayna isaga ku xusuusiyey, aayad buu Ilahay soo dejiyey: yaa banii Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Aabbe iyo hooyo oo Aadam ahaa iyo Xawaa jannada markay joogeen dhar bay qabeen baa la yidhi. Laakiin markii Ilaahay ka soo dejiyey bacda dembigii ay galeen oo geedkii laga nahiyey ay cuneen oo dhulka ay yimaadeen, way qaawanaadeen baa la yidhi. Wa tafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, markaasay ku ordeen inay isku dadaan caleenta geedka ay isku dadaan. Kadib baa Ilaahay yidhi: qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Laakiin libaasu taqwa ayaa khayr badan oo ka khayr badan oo insaanka Dhar xidhay laakiin taqwadii waayey waa qaawan yahay, waa qaawan yahay, waa kan qaawanna waa ka daran yahay. Fataqwa hiya acdamu libaas. Marka Allah rabbulcaalamiin oo ku karaameeyey oo markii caanaha hooyada aad ka kaaftoontayna ilka kuu soo saaray, ilkaha waa qaybiyey, qayrna qayb tanaaya baa la yidhaha, foolasha waxba lagu goostaa, qaar anyaab baa la yidhaha, waa micidaa la yidhaha, Soomaaliga mici baa la yidhaha, yani waa mudac bay leedahay, waa adag tahay, waxbaa lagu jabiya haddii la rabo, marmarka qaarkii haddii la isdagaalana waa la isticmaalaa. Gawsahana waa meeshii cuntada lagu ruugi lahaa. Saasuu Ilaahay u qaybiyey. Allah rabbulcaalamiina kuu soo saaray. Waa lafna ma aha, lafna way kasii adag yihiin, waa jinsi ka duwan jiskii intiisa kale. Dadka qaarkii lafay ku tiriyaan, walaakiin mutakhasisiinta waxay leeyihiin laf ma aha, laftana way kasii adag yihiin. Ilkihii waa yimaadeen, waxay ku cuni lahaayeenna Ilaah baa ku siiyey. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan, hal xaboo galley iyo masaga adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Raasiqa koonka dhan arsuqa, wahuwa aladii yutcimu walaa yutcamu, huwa Allah. Ilaahay kuusii diyaariyey dhul kuu goglay, ee dhulkaa uu goglay ka dhigay degan, mid aan gargariiraynin oo aan dadka la liicliicaynin. Dowlad tiir iyo u samaysay male, Allah rabbulcaalamiina haya. Cerkaa Ilaahay baa haya, habeen iyo maalin ka sameeyey waa Allah. Saacado ka hor intaana hadda subaxii soo waabaraysan mugdi baa lagu jiray, kan maalin cad ka dhigay waa rabbulcaalamiin. Innaga hadda maalin bay noo tahay, saacad ama 2 saac, saacad iyo nus ka hor yar Maraykanka jooga oo Seattle meesha la yidhaha degan baa ila soo hadlay telefoon. Waxaan weydiiyey meeqa saac baad joogtaan? Wuxuu yidhi waxaan joognaa 4 saac habeennimo, yacni weli lama seexanin, weli maysan seexanin, annagana duhurkii baan kusoo dhowdhownahay. Kan saa u qaybiyey haddana aan khalad dhacaynin huwa Allah rab alcaalamiin. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari afalaa tacqiluun, dalika rab alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluh. Marka rabbigeen inaan jeclaano, maxabadiisii ay qalbigeenna ay ku buuxsanto, waxay markaa ay nasalosiinaysaa oo inoo sahlaysaa daacadiisa inaan jeclaano, cibaadadiisa inaan jeclaano. Markaasay cibaadadii dhadhamaysaa. Alimaam Asubki fi kitaabi Tabaqaati Shaaficiya dakara qisatan cajiiba ayuu sheegay. Gabadh la odhan jiray Salaama waxay ahayd, yacni dadka waa la is addoonsan jiray berigii hore, markaasaa weliba suuqa la iska iibin jiray. Nin baa iibsaday, gurigiisuu geystay inay uga shaqayso, haddii doonana dee waa ama waa isticmaalayaayo ilmuu ka dhalay hadduu rabo. Gurigiisuu geystay, hawshii iyo markii ay qabatay iyo wixii looga baahnaa ayay bixi jirtay oo bannaankaa u baxdaa oo guriga meel midhaa baadiyay deganaayeene geedahaasay iska tagtaa, cibaadaysataa. Maalintii dambaa ninkii sayidkii iyo sayidkeedii iyo koox kale ayaa waxay ku yimaadeen iyada oo odhanaysa salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbaha yuxibuhaa. Iska dhiga kan, bismi illaah, ma lay maqlaya markaas aan umalaynaya ma caley, ma mushkila. Salaama gabadha la yidhaha tuxibu rabbahaa, rabbigeed bay jecesha, wa rabbuhaana yuxibuhaa. Intaa markay tiraa geedihii meesha ku yeelay iyo buurahii iyo dhagxaantii baa ka daba dhahay salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa. Subxaana Allah. Waa maalin baa ku caddaatay dadkii si ay yeelaan bay garan waayeen, oo qofkaan adeegsanaynin shaqaalaha ka dhiganayn, qofka Ilahay agtiisa meeshiisa ka joogta ee geedihii iyo buurihii iyo ciidihii iyo dhagxaantii ay inuu rabbigeed jecel yahay uga markhaati kaceen. Hadihi hiya almaxaba khaalisa lilah. Fahanii'an laki, gabadha Ilaahay waafajiyey ee maxabatullaahi qalbigeeda ku dhammaystiray, ee dikrigiisa leylan wanahaaran u taagan, ee dadku markay seexdaan iyadu habeenkii kacda, ee bayna yadayillaahi oyda, iyadana nafteeda najaadkeeda iyo say ku badbaadi lahayd u oyda, ummaddana u ducaysa. Hanii'an laha, wallaahi taasaa sacaado ah, nolosha dhabta ah taa weeye.
Nolosha, nolol haddii la jeclaan lahaa, nolosha la jeclaada taa wey. Salaadii subax ka hor maanta masaajid baan ku tukanaynay. Marka intaan aadaanka hore, aadaankii aan la gaarin baan soo gallay. In duqaa kursi ku fadhiyo, qur-aan buu akhrisanaya, qur-aan buu iska akhrisanayaa. Markaasaan dul imid oo imsaad akhriday oo nin sheekho wuxuu yidhi 4 juz baan ka tuuray hadda. Waaba iska sahlan tahay. Taasoo kalaa la jeclaadaa. Wallaahi wuxuu ka khayr badan yahay adduunka muggiisa oo lacaga ku leh, kaasaa ka khayr badan. Waxaa Ilaahay uu siiyey, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira wamaa yadakkaru ila ulul albaab. Wartidoodu aniga ka sheekeynayay insaanka, rag iyo dumarba, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, waxay ku kadsoomaan oo had iyo goor ay ku khaldamaan waxaan bariiqa ahe u muuqmuuqda. Aajil kama fikiraan, cawaaqibtana kama fikiraan. Yani anagu hadda dad waaweyn baan nahay, laakiin dhinac ilmaha yaryar baan ka shaabahnaa. Cunug yar oo yar oo 5 jir ama 6 jir haddaad soo hordhigto kiilo dahab ah, dahabka gabdhaha aday usii jecel yihiin weliba, kiilo dahab, kiilo dahab ah oo ma aha tan la sameeyey, maaha la qurqurxiyey, maaha, kiilo dahab ah haddaad soo hordhigto iyo kiilo xalwo ah, kee buu jeclaan lahaa, qaadan lahaa? Kiilada xalwadu ka cuni lahaa. Si kaste darsi kasta haddaa u akhrido oo tiraahid iska dhaaf, kanaa ka fiicane, kan qaado, ma yeelayo. Maxaa yeele isaga xalwadu garanaya, dhadhankeeda macaan buu garanaya. Haddii loo sheego la yidho war dahabkan haddaad qaadato ayaa ka fiican oo hadhow aad baafiyo dahab oo xalwo ah ku gadan karto ood guryo ka dhisan karto, ma yeelayo isaga, tanaa u dhadhamaysa. Waa saas wey. Adigan weynna sidaa un baa tahay, anigaa kula hadlaya sidaas un baa nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aan idiin muuqan ayaa ka khayr badan adduunyada oo dhan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa kalaam Allah. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi waa qur'aanka. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisu waa qur'aanka. Hee, falyafraxuu, isaga ha ku farxeen. Huwa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay mima yajmacuuna, waxay urursanayaan. Waxay urursanayaan waa maxay? Dee waxa dadku urursanayaan wey, waa dahabka iyo dhaymanka iyo maalka iyo doolarka iyo lacagaha iyo guryaha iyo gaariyada iyo waxaasoo idil baa yajmacuun ah. Maxaa ka khayr badan? Kalaamullahi baa ka khayr badan. Laakiin yaa laga dhaadhicin karaa? Waa ilmahaas dee xalwada iyo dahabka xalwada ka doortay wey. Saasumaa wadanahay kulligeen. Wa ilaa xaqiiqatan, xaqiiqa waxa ah, haddii Ilaahayna fahansiin lahaa, wax aan qur'aanka ka doonan lahayn ma jiro. Kalaam ullahi alcadiim alacdam, khusuusan maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Marka qalbigaaga uu Ilaahay u dejiyo, axbabta Allaha, waxa ugu horeeya eed jeclaanayso waxa weeyaan kalaamahu subxaanahu jala jalaaluhu. Kalaamkiisaad jeclaanaysaa, xifdigiisaad jeclaanaysaa, ku camalfalkiisaad jeclaanaysaa. Allahna waafajiyo kulligeed. Ikhwaanii akhawaatii, wafaqani illah waiyaakum lima yuxibu wayardaa. Waxaan isu dardaarmayna waxa weeye in baacidka yacni nagu kicinaya oo na waafajinaya oo nashaadka noo yeelaya oo nagu quweynaya daacada Ilaahay inay noqoto xub Allah. Nabigeenna waa ka yidhi calayhi salaatu wassalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Yacni saddex ninkii qalbigiisa laga helo wuxuu helaa macaanka, dhadhanka macaanka iimaanka. Oo iimaanku dhadhan macaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Macaankiisa ma aha macaanka oo xalwada iyo ma aha, waa macaan kale oo qalbiga lagu dareemo weeye. Waa macaan qofka qalbigiisa haddii uu galo salaada u sahlanaanaysa weeye, oo habeenkii dhowr jus ama uu ku tukanayo qur-aanka o dhan hadduu doono, oo si kasta lugihiisu ha u daalayna uusan una daalaynin.
Maxaa yeelay macaanka qalbigiisa ku jira wax kasta ka weyn. Hada huwa alxalaawa, xalaawat liimaan. Saddexdaas shay waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado cid kaste, oo xubbiga xub ullahi wa xubu rasuulihi, shay kasta uu ka hormariyo. Oo Allah jacaylkiisa miyaa lagugu baryaya? Yaa ku abuuray adigoon jirin? Yaa koonkan ku keenay? Adigu ma arji baad qoratay oo waxaad tiri inaan adduunyada imaadaan rabaa? Ma baasaboor baad soo goosatay? Ma fiisa lagu weydiiyey? Dowladda hadda Kenya ma soo gelin, fiisa laysiiyey, fiisa airportka markaan imid fiisa laysiiyey, lacag baa laiga qaatay $50, fiisa laygu dhuftay. Maxaa laga wadaa? Dhulkaan annagaa iskale, aduu marti baad ku tahay. Mar haddaad rabtid inaad dhulkeenna aad soo geshid, waa inaan fiisa idni ku siinaa. Fiisada macnaha idni waayo, waxaan ku idmaynaa inaad dhulkeenna soo gasho. Laakiin xaqiiqa ahaan dhul male iyagu. Maraykan dhul male, Ingiriisna dhul male. Magacyadan aad maqlaysaana hadda jiray, hadda ka horna ma jiri jirin, gadaalna kama jiri doonaan. Ina alarda lilahi, Ilaahay baa iskale. Ilaahay koonkan lahaa ee dhulkan abuuray ee cirkan abuuray ee koonkan sameeyey, adigu fiisa ma usoo qaadatay? Dalab ma weydiisatay? Ilaahu dhulkaaga inaan imaadaan rabaaye fiisay si ma ku tiri? Mise isaga ku keenay? Biraxmatihi wa ixsaanihi buu ku keenay. Jiritaankaaga waa minnatun min Allahi, istixqaaq uma lihid, xaq uu kumaad lahayn, uu kugu manaystay. Ha kugu manaystay, meel cidla kaagama tegin, isaga ku barbaariyey. Calooshooyada markaad ku jirtay waad noolayd, raashin cuntaad u baahnayd, cidna kuma wakaalanin, lianna cid ku quudin kartaa ma leh. Mindhicirka qayb ka mida hooyada iyo xuduntaada kan isku xidhay ee halkaa kuu soo mariyey, cunto kuu soo mariyey, huwa Allahu rabbuk. Ma maxabadiisaa lagugu baryay marka maanta? Kayf tuxibu man gayrahu? Sayd keyrkiis u jeclaataa? Hada aladii rabbaak wa anta janiin fii batni ummik, ku soo koriyey ee markay kuu dhammaystirantay, jirkaagii dhammaystirmay, xubnahaagii oo dhan laguu dhammaystiray, oo si cajiib leh Ilaahay uu ku abuuray, oo insaan quruxsan kaa dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waa arrin caam ah. Xataa dadka bani aadamka foolxumo iyo qurux iyo waxa ay sheegaan waa nisbi. Bani aadam haddii la sheega nin haddii ama qofka la yidhaha qofkan adduunka ugu foolxun yahay, haddana isagu wuu quruxsan yahay, leanna indhaha meeshii ugu fiicnaa bay ku yaallaan, dhagaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay uga sameeyey, gacmaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay u sameeyey. Shay kasta haddaad ka fikirto la-aantiis, markaasaad garanaysaa foolxumadiisa. Yacni meesha Ilaahay laba indhood qofka u sameeyey, hal il keliya hadday noqon lahayd sooma foolxumaadeen. Meesha laba dhagood ay tahay, hal dheg hadday noqon lahayd waxaa ku dhaca mataqaan insaan? Dhegtaas hal dheg ka mid a hadday kaa bukooto, adigoo dhan waxaa kaa lumaya tawaasunka, maxaa la yidhaha, balansigaa kaa lumaya, waa dhacdhacaysaa, dhulkaad ku dhac, waad wareeraysa haddaan lagu daaweynin. Dhagahan anagu maqal un baan u naqaan, maqal keliya maaha, miisaankaagana way wadaan, oo miisaankan aad ku taagan tahay dhagahaasaa xukuma. Waa khaaliqu kulli shay, waa rabbuk fi axsani taqwiim. Markaasuu ku istaajiyey sidii xoolaha, kuma foorarin. Markaasuu indhihii wejigaaga uu ku sameeyey ee qadaadkaa kore ama dhaladaa sare ee madaxa hadduu kugu samayn lahaa, sida xoolaha oo kale aad u foorarsan lahayd markaad socoto. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka wa khalaqak wa atcamak. Hadda xagga quudka markay noqoto, caloosha hooyadaa kan kugu quudiya waa isaga. Markaa caloosha hooyada ka soo baxday, caanaha kan isku beegay, soo bixidaada iyo isku beegay. Mid baa gaal baa beri aan meel ku kulannay doon ayuu wuxuu yidhi, waxaan maxaad rumaysanta? Waxba ma rumaysnay buu yidhi. Oo Ilaahay ma rumaysnay? Ilaahba ma rumaysnay, laa ilaaha ila Allah. Waxaan kii nintay mutarjimka weydii baan idhi, ninkan waa nin dheer oo Jarmal oo qurux badan oo intuu leegaad yahay. Waxaan adiga yaa ku abuuray? Yaa ku abuuray buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa i abuurtay. Wuxuu yidhi, hooyadaasi ku aniga waxaan ku yidhi, waxaad ku tiraa, yani adiga markaad yarayd oo caloosha hooyada ku jirtay, Hooyadaa ma intay gacmaheeda soo qaadatay bay yay sankaaga iyo indhahaaga iyo ku samaysay? Maya, maya, ma waa iska samaysay buu yidhi. Ilaan gacmahay gelisay meesha ma dhihi kare. Haddaba waxaa taa iska dhig meel. Rabbigaaga aad inkirsan tahay inuu ku abuuray meel iska dhig. Su'aal baan ku weydiinaya. Caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburgerka jecel yihiin iyaga, sandwichka waa rooti hilib la dhex geliyey. Hamburger waa taqaanin idinka mise ma taqaanin? Iska dhaafa haddaa taqaanin, ha cunina kaas, ma fiicna. Hamburgerkay jecel yihiin iyagu. Waxaa la hamburger maad cuntay iyo batatiska ay cunaan. Markaasuu yidhi maya, maxaa cuntaa? Waxay caanaha hooyaday. Waxaan hooyada caanahaas may lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Ma garanayo yidhi. Anaa garanayaa le, orod markaad ku noqotid hooyadaa weydii, caano maysan lahayn. Caanahaas waxay soo baxeen marka adi caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku wakti ka dhigay baan u sheeg, weydii, yaa isku wakti ka dhigay? Markii dambe wuxuu yidhi run ahaan marka la yidhaha kolley awood baa jirta, yacni kale oo war awoodda magaca baad u diidan tahay, waa Allah weeye, waa kan ku abuuray weeye, waa kan ku quudiyey weeye, waa kan caanaha hooyada kaaga soo saaray. Hooyada caano ma cabbayso, cuntada ay cunaysa qayb ka mid ah ayaa Ilaahay si gaara caloosha qayb ka shaqaysa intuu ugu sameeyey ayuu caano kaaga dhigay. Markaasuu qaybtaa kuu soo mariyey, markaasuu bishimo kuu sameeyey aad meeshaa ku muudmuudsato iyo carab ilka looma baahna markaase. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni, waa kaasuu kuu sameeyey. Dabadeedna markaasuu ku baray sidaad meesha caanaha kaga noogi lahayd. Hada huwa rabuka aladii rabbaak subxaanahu jala jalaaluhu. Rabbigaa jeclow waa qofkii Ilahay hanuuniye waaye. Yani waa meeshuu Ilahay noo sheegay leeyahy yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna nicmat Allahi, waa ogyihiin nicmada Ilahay, waa ogyihiin, huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way ogyihiin nicmada kanuu haya inuu Ilaah yahay, aafa oo dhan kan ka ilaaliya inuu Ilaah yahay, koonkan oo dhan inuu ku jaangooyey. Jaangooyn maxaa la dhahaa? Jaangooyn waxaan ka wadaa, adigu dharka aad xiranayso sow harqaan kuu toli maayo, dherarkaaga iyo gaabnidaada intaad la eg tahay buu ku qiyaasayaa, soo maha? Saasaa Ilaahay koonkan oo dhan noogu qiyaasay. Hawada intaan u baahnayn baa la soo daayey. Ilaahay khazaa'in buu hayaa, kaydad waaweyn. Hawada inta insaanka u baahan yahay ka badan haddii lagu sii dayn lahaa way wada baabi'i lahaayeen. Waa aragtay duufaanada markay ay dhacaan, dowladuhu waaweyn kama hortegi karaan. Biyaha intay ugu baahnayeen baa loo keenaya, ka badan haddii u yimaadaan waa ku baabi'i lahaayeen. Nazalna min alsamaai maaan biqadarin faaskannaahu fi lard wa inna calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Shay kaste wixii aada uga baahnayd ee manfaco ku ahaa ee adiga manaaficdaada ahaa baa Ilaahay ku siiyey. Faman awlaa bilmaxabati minhu, yaa kaga awleysan maxabadiisa? Marxab bilmashaayikh, tafadaluu. Calaykum salaam, tafadal sheekh. Ahlan wasahlan, marxaba, soo dhawaada sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دكتور، الله يكرمك. Yani waa madaalay marka idinkaadi ku wareejinaya hadda.
شعالي انسمع، شعالي انسمع.
إيه ولا يا بارك الله فيك. Kii kale sheegan waa Cabdixakiim, ya Cabdixakiim. أي توفيق الله لنا. بارك الله فيك. هذا تفضل شنو؟ فمن أو يعني أولى بحب الله، الله رب العالمين yaa uga awlaysan jacayl. Waad la socotaan hadda ilmaha caaqa ah ee caasil waalideynka la yidhaah ee aabbihii hooyadii ku caasiyey, dadkao dhan baa neceb, xataa gaaladu ma jecla.
Inkastoo kulligood saas yihiin, haddana wax la jecel yahay ma aha. Fitrada bani aadamka oo dhan ayaa diidaysa. Maxaa lagu nacay? Dee kii kusoo koriyey adoon waxba ahayn oo kulligaa madaraad ahayd markaad yarayd ee dhabta hooyada aad saarnayd, manfaco maad lahayn ee madaraad kulligaa ahayd, dhibaato socotaad ahayd, wasakh iyo dhibaato iyo habeenkii ood ku qaylashay iyo mashaakilka waa ka waraysaan. Weliba annaga aabbayaal haddaan nahay meelaha saabanka waa ka cararnaaba, hooyada masaakiintaan u dayna iyaga la rafaada. Kullak madara tii kugu dhibtootay ee kugu soo jeeday ee kugu rafaaday, haddaad markaad weynaato aad caasi ku noqoto, ilahay xaggiisana waad ka nacan tahay, dadku dhanna waa ku nacayaan, liannahu markuu baaday iyada kusoo barbaarisay soo maa. Tarbiyada ilaahay baa ka weyn, maxabatullaahi baa ka weyn, leanna waxayna iyadu ku siin karin kan ku siiyey waa Allah. Caanadu caanaha ay ku nuujisay iyadu ma samaynine, Allah rabbulcaalamiina sameeyey. Iyadu cuntaday doontay iska cuntaa, ka bacdi ayaa ilaahay u bedelaa caano, markaasaa sidii aad kula soo bixi lahaydna alla ku waafajiyey. Daaka maxabatullaahi awlaa min kulli shay, inay qalbigeenna ay ku weynaato. Maxabada rasuulkiisana sidoo kale calayhi asalaatu wassalaam, maxabada mu'miniintana, tuxiba almu'min lilah, qofkaa walaalkaa mu'minka ah, mu'minadda ah, inaad ilaahay dartii u jeclaato, laa tuxibuhu ila lilah, waxay ka mid tahay asbaabta ilaahay uu kugu arsuqaayo xalaawat aliimaan. Gaalnimada inaad nacdo, inaad dib ugu noqoto sida aad xisiyan u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, sida aad u nacayso sidaasoo kale inaad gaalka iyo shaqadiisii iyo gaalnimada u nacdana waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa yani xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan haddaad heshana, daacada ilaah baa ku macaanaanaysa. Salaadan hadda culayska kugu ahee faradka unaan iska rida ma aha, waa ku macaansanaysaa, waad jeclaanaysaa. Salaadii faradka ahayd keliya ku daysan mayside, habeenkii o dhan baa taagnaanaysaa, habeenkii o dhan baa taagnaanaysa, salaaddii baa kuu macaanaanaysa. Xataa dadka qaarkii waxay ka tacliiqiyeen salaadda waqtiyaha la mamnuucay ee la yidhi lama tukan karo, ee nahyigu ku yimid fajarka marka la tukado ilaa qoraxdu soo baxday iyo casarka ilaa waqtiga ay qoraxdu dhacaysay iyo khitaabkaas waxaa la annaga xaggeena muwajah ma ahee, dad salaada jeclaa oo waqti kastaba inay tukadaan raba ayaa la yidhi bal u kaadiya wax yar hadda ka yar nasta intaan yar, laanno iyaga haddii lagu sii dayn lahaa way isku bixin lahaayeen, yuxibuuna asalaa. Markaasaa la yidhi may waqtiyaha tukanina, walcilmu cinda Allah, laakiin saasay u jeclaayeen. Qur'aankaa kuu macaanaanaya oo kuu dhadhamaya markaad akhriyayso, iyo tadabburkiisa iyo macaanadiisa. Dikriga ilaahay baad carabka ku haynaysaa oo wax kasta kaala macaanaanaya, oo hadalkaa kale waad nacaysaayo hadalka ilaahay baa kuu macaanaanaya, dikrigiisaa kuu macaanaanaya. Salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam, salliga nabiga waa wax weyn weeye. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri sheekhow ii soo ducee. Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkay, oo waxaan idhi ka horna ka hor waxay tiri habeen kasta nebiga waan arki jiray,
Laa ilaaha illa.
habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday. Markaasaa idhi ducada anaaba duca kaa rabe labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg. Waxay tiri wallahi wax kale maa, ilaahay wuxuu ii furay tiri salliga nebiga, salliga nebigaan aada u badin jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah waxaan idhi kolleyba yani qof khayr le ilaah baa oge, anna waan kusoo ducenaa dambal ii soo ducey. Kadib waa isoo wacday, waxay tiri alxamdu lilah, salligii ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay,
Allahu akbar.
ru'yadii nabiga iisoo noqotay. Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam.
Allahu akbar.
Markaasaan waxaan idhi, haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya. Bal waayahay ti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi, mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay? Yaan ku iri. Waxay tihi, aslan Ilaahay wuxuu salliga nebiga igu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nebiga marka Ilaahay ii furayna, ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meeshuu nebigu leeyahay, ana wakaafilu lyatiim ka haatayn. Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nebigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam. Gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan shaki kuma jiraan. Marka Qur'aankana way isu dardaarmaynaa. Alqur'aan huwa kalaamu Allahi alcadiim alacdam. Alqur'aan waa ra'su alxikma. Ilahina wuxuu yihi, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay, hadalkaa aan sheegayo dad kuwa caqliga leh unbaa fahmaya mooye, kuwa kale maba fahmayaanba, garan maayaanba. Marka Qur'aankana inaad ku dadaashaan lafdigiisii iyo taxsiinkiisa iyo tajwiidkiisa, alcamalu bihi, Qur'aanka ku camalfalkiisa, addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeedhaan, jeclaysiisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba idin waafajiyey. Xijaabkii waa kalo, maasha Allah, waa ku dadaalaysaan. Haddayaan weydiinaya, waxaan idhi, gabdhaha maasha Allah magaaladan yani waa wada xijaaban yihiin, dalika fadlullah. Waxaa la yidhi wax kale waxa oo qaqaawanaya haddaad aragto muslimiin ma aha, waa geyr muslimiin. Ama almuslimaat kulligood waa xijaaban yihiin. Waa karamun min Allah, wax weyn oo Ilahay idin siiye. Waa shukrigeeda maba ka bixi kartaanba min huna ilaa dad badan oo muslimiin oo weliba idinkama yani cilmi iyo haddii la yidhaha carab iyo waxaas iyo waxa qaawan iyo waxaan qaawan baa ka badan waxa asturan ee xijaabka xiran. Marka nicmo weyn oo Ilahay idin siiye, Allah idinsii kordhiyo, kusii dadaala. Ilmaha yaryar ee gabdhaha yaryar ee soo korayana min baabi xubbillaahi ka dareensiiya. Dhaqan iyo waa la dhaqan iyo waa la isku ceebeynaya ma aha. Ilaahay dartiis baad quruxdaada u qarinaysaa. Taxajabiin min ajli xub illaah. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an takuna lahum alkhiyaratu min amri. Haddii Ilaahay amar bixiyey rasuulkiisa, adigu khiyaar ma lihid, amarka Ilaahay baad qaadanaysaa. Duruusta iyo madaarista iyo machadkanna ku dadaala sidii aad usii kobcin lahaydeen oo uu usii aad usii bari lahaydeen. Macallimaadka Qur'aanka dadka bara, khayr badan baa Ilaahay idin siiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baad hesheen. Ikhlaas ku darsada oo ikhlaaska ayaa asaas ah in ay kaa noqoto qalbigaaga in aad Ilaahay dartii u barto, in gabadhan aad barayso Qur'aanka ama ilmahan aad Qur'aanka aad barayso aad u diyaariso inuu cabdan lilaahi khaalisan isna uu noqdo. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka culimadii kale noo timid, anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. على طول على الشيخ ولا على المنسق؟